على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم أما بعد. Marka ugu horeysa Allah subxaana wa tacaala ayaynu u mahad celinaynaa, isagaa mudan in loo mahad celiyo, waayo Allah subxaana wa tacaala waxa uu inagu irsaaqay ama uu ina siiyey nicmooyin aada u fara badan ayuu Allah subxaana wa tacaala ina siiyey oo aynan soo koobi karaynin, oo ay ugu weyn tahay nicmat lislaami waaliimaan, inuu Allah subxaana wa tacaala inaga dhigay dad muslimiina oo isaga aaminsan oo rumaysan oo garanaya, oo nebigii uu soo diray ama ambiyadii uu Allah subxaanahu wa tacaala uu soo diray dhammaantood wada aaminsan oo wada rumaysan. Allah nicmada ayna siiyey inaynu u xamdi naqno oo u shukri naqno oo awaamirtiisa iyo baaqiyada iyo risaalooyinka uu ina siinayo inaynu qaadanno waa shay waajiba, walaalayaal. Arrinta anigoo ka indilaaqaya ama ka ambaqaadaya ayaan doonayaa mowduuc yar oo muhiim ah, cilaaqana la leh nicmooyinka Allah subxaanahu watacaala ayna siiyey ta ugu weyn, mowduuc cilaaqa la leh arrintaas inaan wax ka tilmaamo ama ka hadlo. Arrintaasoo ah, walaalayaal, dabaaldega ama ciidda, ixtifaalka ciidda sanadka, dhalashada sanadka. Caawa oo ay bishu tahay 12-ka, 31-ka bisha 12aad, waxa ay ku beegan tahay habeenka sanadku uu kala wareegayo oo sanadkii cusbaana uu imaanaya, sanadkii dhammaadayna waxa weeyaan uu tegayo. Marka waxaa jira, saynu wada ogsoonahay, nimanka gaalada ah ama kiristanka ah waxay u dabaaldegaan oo ay xusaan sanadkaas ama habeenkaas. Waxaa haddaba isweydiin leh, maxay u xusayaan ama ay ugu dabaaldegayaan habeenka isaga ah? Waxaynu hadda soo aragnay oo aynu daawanaynay ama u jeednay 25-kii bishan December iyagoo u dabaaldegaya habeen ay ku tilmaameen inuu yahay habeenkii uu dhashay Nabiyullaahi Ciisa. Nabiyullaahi Ciise maxay ka aaminsan yihiin kiristanku? Waxay ka aaminsan yihiin inuu yahay Allah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ay caabudaan inuu yahay ayay ka aaminsan yihiin. Sanadka cusub weyneyntiisu ama ay weyneynayaan sanadka cusub, ujeedkiisu waa weyneynta Nebiyullaahi Ciisa. 25-ka wuu dhashay bay yidhaaheen, 7da bisha Januaryna waxa weeye waa waqtiga uu soo baxay. Saa daraaddeed Nebiyullaahi Ciise ayay weyneynayaan. Nabiyullaahi Ciisena waxay ka aaminsan yihiin Ilaahay inuu yahay. Haddaba ma habboon tahay dadka muslimiinta ahi inay habeenkaas weyneeyaan ama ay dabaal degaan ama ay u hambaliyeeyaan nimanka gaalada ah oo ugu hambaliyeeyaan sanadka cusub? Waxaad ogaataa marka aad arrintaas samaynayso inaad diintaadii iyo islaamnimadaadii wax u dhimayso, waayo habeen lagu tilmaamay ama lagu sheegayo inuu Ilaah dhashay, ilaa Nabiyullaahi Ciise Ilaahay bay ka aaminsan yihiin, Ilaahaasna arrintiisa la xusayo, la weyneynayo. Waxaad ogaataa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintii uu gaarka la ahaa aad wax la wadaajisay ama aad ku raalli noqotay arrintaas nimankaasi ay samaynayaan. Wa ilaa haddii kale maxaad ugu hambaleyn, maxaad ugu dabaaldegi, maxaad sanadkan cusub u xusi? Ujeedka sanadkan cusub aad u xusaysaa muxuu yahay? Soo maaha nimankaasi inay xusaan oo ay weyneeyaan? Iyaga ujeedka ay u weyneeyaan waa ujeed diini ah oo cibaado ah weeyaan, oo ah in Ilaahoodii ay xusayaan. Arrintaas waa arrin khatiir ah, dadka muslimiinta ahina lagama maarmaana inay ku baraarugaan weyneynta la weyneynayo habeenkan ama maalintani inay tahay arrisan ahayn arrin sahlan, ay tahay arrin weyn oo diinta qofka muslimka wax u dhimaysa inay tahay ayaa waxa weeye aada u habboon. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay xadiiska uu warinaya Abi Saciid Alkhudri ee fi saxiixeyn ku sugan, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: waxaad raaci doontaan dadkii idinka horreeyey wadooyinkoodii, wadooyinkay mareen, ilaa aad taaka taako iyo dhudhudhudhun aad u raacdaan, xataa ay ka galaan marka dambe god abeesaad, ay ka galaan godka bahasha la yidhaha dabada mise cagaleda godkeeda, ilaa ay ka galaan, ilaa aad ka gashaan godka ay galeen, waad raacraaci doontaan wadooyinkeeda.
Wadooyinkooda. Arrintan, walaalayaal, markaa sanadka cusub dadka muslimiinta inay xusaan waa arrin xaaraan ah, waa arrin aan bannaanayn, qofka muslimkaana diintiisa wax u dhimaysa. Waa inaynu ka digtoonaano, waa inaynan raalli gelin qof gaal ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala la wadaajiyey cibaadadii u gaarka la ahaa, cid kale la wadaajiyey, oo Nebiyullaahi Ciise oo inagu aaminsannahay inuu yahay nebi Ilaahay soo diray aynu rumaysannahay, haddaynu rumayn weynona aynu ku gaaloobayno. Iyagu waxay ka aaminsan markaa inuu yahay Ilaah inuu yahay. Arrintaa dabaaldegeedu markaa waxaa ka dhalanaysa inaad qirtay Nebiyullaahi Ciisa inuu yahay Ilaah inuu yahay. Arrintaasina waa arrin aad diintaada ku dhaawacayso ama aad ku waayeyso. Marka ma banaana in loo hambaliyeeyo, in lala farxo. Waxa weye inagu ciidaynu leenahay Allah subxaana wa tacaala inoo jideeyo oo laba ciidood ah, ciidda Ciidul Adxa iyo Ciidulfitri baynu leenahay. Labadaa ciidood waxaa soo raaca waa ciidda isbuuca oo jimcaha ah. Marka dadka muslimiinta, walaalayaal, arrintaa waa uga digaynaa inay arrintaas sameeyaan, aynu ka digtoonaano. Nimankaa ka cadhaysiiya gaalada ee ka farxiya lama odhane, insha Allahu tacaala farxadoodu farxad inooma aha, cadhadooda ayaa maaragtay waxa weeyaan farxad inoo ah. Marka insha Allahu tacaala aynu ka cadhaysiino.